Maamooyinka iyo dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee ka ganacsada qaadka, ayaa cabasho ka muujiyey xayiraadda in muddo ah saaran qaadka Kenya, taasoo ay sheegeen inay saameyn xooggan ku yeelatay. Waxa ayna dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka codsadeen inuu u fasaxo qaadka. Qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr bilood ay shaqo la'aan yihiin, islamarkaana ay iska bixin karin kirooyinka guryaha ay ku jiraan. Waxa ayna dowladda Kenya iyo tan Soomaaliyaba ugu baaqeen in khilaafkooda ay xalliyaan, islamarkaana loo fasaxo qaadka, iyagoona intaasi ku daray in ka ganacsiga qaadka ay ka korsadaan carruur, islamarkaana ay ka bixiyaan waxbarashadooda.
Waxaan ahay dadkii ka shaqayn jiray qaadka. Waxayagii oo maqan ayaa la joojiyey qaadka, oo waxaa la yidhi waxaa jira karoone, waana la ka joojiyey. Madaxweynaha waanu u tagnay, codsi baan u geynay in naloo furo qaadka. Anigu dadkii u tegey baan ka mid ahaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi iga taga oo waxaad iga maqnaataan adigu muddo 10 beri ah. Sidaanu war uga sugaynana madaxweynuhu wuxuu furay qaad hareeriya. Annagana hantidayada waxay jidhaa Soomaaliya, waxaanuna degannahay Kenya, waxaanu nahay ummad fara badan, waxaanu ka shaqaysan jirnay qaadka. Waxaa ku nool ummad badan oo aanan koobi karin. Dadkii ka shaqaysanayey guryaha ku xiran, maxaan ku idhaahdaa, dhallinyaradii way shaqo beeshay, carruurtoodii iyagu way iswaayeen.
Dhammaan dowladda Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa, maadaama aanu nahay dadkii ka shaqayn jiray qaadka miirowga ah aanu nahay oo Kenya joogay oo Soomaaliyeed, waxaanu ka codsanaynaa shaqadayadii in naloo soo cesho. Shaqada dad badan baa ku noolaa.
Qaadkii annagu aan naloo digin baa nala ka joojiyey, waanu isaga qanacsanayn. Innagoo saasa ayaa masne waxaa nala ku soo furay Etoobiya, taasaanu xoogaa ka xumaanay. Waxaan u baaqayaa cod dheer iyo cod dheer cod yarba u dhahaya dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu u wen yahay, wasaaruhu ku xigo, inay annaga codsigayaga fiiriyaan, hoosna noo fiiriyaan oo ayanu u tacadiyin.
Waxaan ahaa dhalinyarada qaad ka shaqayn jidhay. Dee waxaan u sheegaynaa inaan shaqadayadii ay naga istaagtay 6 bilood oo hadda dhallinyaradu ay shaqa la'aan tahay.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, xayagii baa maqan, lacagtayadii baa ku maqan, waa rafaadsannahay, in noo furo shaqadayadii. Mar hadduusan Soomaaliya ka xiraynin oo ka wada xiraynin, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu shaqadayadii noo furo.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa noo furtay shaqada, please. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mister Roble, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynaha iyo maxay to madaxda dowladda oo dhan, waxaan idinka codsanaynaa inaad qaadka noo furtaan, please, please, waa idin baryaynaa.
Waxaanu nahay dadka lagu soo koriyey qaadka ama ciyaalka lagu koriyey qaadka. Hooyooyinka waxay nagu koriyeen agoontimo. Waxaa qaadkana looga bixin jiray iskoolada, waxaana looga bixin jiray dugsiyada, waxaana looga bixin jiray guryaha kirooyinkooda. Madaxweynaha Farmaajo waxaynu ka codsanaynaa inuu qaadka noo furo.
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in qaadkii iyo shaqadii ay noo sii deyso, maadaama dad dhallinyaro ah oo nahay, shaqadeedooda ay ku tiirsaneed qaadkaas, noloshooda ilmo ka biilan jiray, wax walba ka qabsan jiray. Maamooyin ilmo agoon haysta xataa qaar baa maamooyinka qaadka ay biilaan oo ay biil ka bixin jireen. Wixii oo dhan hadda way isku xaniban yihiin.
Cabdishakuur Faarax Cigalle, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal mahab qaab shakhsi ah.